Gacanta, gacan qaadka ciyaar bilaabay.
Afka oo dadka u dadansadaa weligiisna dad miska dhiciyo.
Ayadaa iskaga dhigaya inay wax kaa celin karta camal.
Fuleynimo.
Soo dhawaada. Waxaa sheegtaan xubnaha bini'aadanka mid ugu fulaysan iyo mid ugu geesan.
Xubnaha bini'aadanka midka ugu geesan iyo midka ugu fulaysan. Bini'aadanka qofka si u dareema ma xubnaha gacanta ayuu geesisan.
Waxa ugu fulisan waxaa isleeyahay afka, maxaa yeelay afka oo dadka u dadansadaa weligiisna dad miska dhiciyo.
Xubinta ugu geysan waa indhaha.
Fuleynimo gacanta ugu fuleysan. Haddii wax lagu waabiyo hada saana dhee. Fuley waa gacmaha.
Lugaha miyaa? Gacmaha miyaa?
Wadnahan igu fulaysan.
Geesinimo markii la dhaho lugaha waaye. Meel kasta oo ku tagay, meesha qab ee ka yirta lugahaada ku tagay. Adeefa ka tax imaadane lugaha ku cararay. Marka lugaha waxay ku tusaa inay geesiyaal yihiin.
Miduu fulaysan wejiga waaye.
Okay, xubinta ugu geesisan waxaa waaye gacanta, gacan qaadka ciyaar bilaabay.
Xubinta ugu fulaysan waxaa waaye wadnaha.
Horta ani mid fulay ma xasuusto, laakiin mid geesi xasuusta macnaha. Tusaale kaleeto, hadda wax kasta oo qofka lagu soo tuuro, ani keligayna ma qof kastoo bini aadan aan fiiriyo macnaha. Wax kastoo lagu soo tuuro, yani gacmuhu iskaga dhigaa qofka. Macnaha jirka kale makana jirka kale tuu ilaashanayaa, gacmuhu iskaga dhigaa macnaha. Marka gacmaha inuu neceb yahay macnaheeda ma aha, laakiin xubnaha kale ay macnaha muhiim ma aha miya, ma ogi. Adiga gacmaha ugu geysan wax kasta loo dhigaa macnaha.
Xubinta ugu fulaysan lugaha waa ordaya oo ku ordaa.
Mid ugu geysan waxa waaye gacmaha. Oo haddii xabad ama dhagax iyo wax lagugu soo gamo ama lagugu soo tuuro, ayadaa iskaga dhigaya inay wax kaa celin karta camal.
Taas su-aal iska fudud waaye. Xubinta ugu geesan gacanta waaye.
Mid ugu fulaysan waa qalbiga.
Gacmaha ugu geysan, maadaama oo marka la dagaalamayo mar walba gacmaha lagu dagaalamo.
Mid ugu fulaysanna waxaa waaye indhaha.
Xubinta ugu geesan, no.
Daawade, adigana xubinta ugu geesan iyo mid ugu fulaysan commenti noogula wadaag.